Markhaati nool codkiisaan rabaa inaan idinla wadaago oo daawooyinka dabiiciga aan siiyey, Ilaahayna uu ku shaafiyey subxaana wa tacaala. Codkana la dhegeyso, Allah ku barakeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Doctor Axmed Cali Nuur, walaalkay, iyo waran, see tahay xaaladaada caafimaad? Ka waran walaalow? Waxaan umaleeyaa waqti hadda laga gaadhay sanad iyo sanadkan hadda waxaan qabay maaragtay babaasiir. Horta waan lahaa, Ilaahay waa igu guuleeyay. Daawooyinka ay siisay, talooyinkii aad tira raacna waa raacay. Haddii Eebba kuu roon yahay, maxay ahayd teenay, daawooyinna waa aad isiisay oo sciatic nerve ahaa oo aad igaga daaweysay. Waxaad isiisay daawooyin natural ahaa, caagada ku jiray, kuwo caana lagu darsanayo, kuwo shaah laga dhiganayo, kuwo silinga lagu qaadayo oo laisku shubayo, kuwo maxay ahayd kiniiniyaal ah. Maxay ahayd, intaas baan qaatay walaalkay. Wallaahi waxaan ka helay caafimaad. Waxaan ku tukan jiray fadhiga muddo intee dhowr iyo toban sano ah fadhigaan ku tukan jiray. Haddii aan fadhiga ku tukan jiray, daawooyinkaa saan u qaatay 2003 iyo waxaan ku imi 2023-kii bishii sagaalaad baan ku imi. Waxaan ku idhi daawooyinka horta aad siisay Ilaahay aad iyo aad iyo aad buu iigu caafiyey. Talooyinna waad siisay fara badan. Markaa tala ah waxaan qaatay inaan isticmaalo timir 11 xabaa subax kasta, qaado malabo habeenkiya, toon yar aan ku darsado, biyo badan oo aan cabo. Ukunta xasaasiyad baan ku leeyahay, ukunna qaadaad igu tiri. Ukunta xasaasiyad baan ku leeyahay, waan iska dhaafay. Adiga baan ku leeyahay, waan iska dhaafay. Adiga talooyinkii baan waday. Marka daawooyinka markay iga dhamaadeen, talooyinkii baan iska waday. Socod badanna waan sameeyey. Alxamdulilaahi, tabaarakallaahi, aad baan u fiicanahay, maasha Allahu tacaala. Ilaahay subxana watacaala marka dambeysay baan talo kula soo wadaagay. Waxaan ku uri, walaalow, gabadhii caynkaas ahayd ee reer Laascaanood ahayd ee talada qaadatay ee dawooyinka aad siisay baanahay. Xanuunkii xoogaa yara dareen baa yara galay. Lacaga hadda daawo kusoo dirsadana ma haayo, laakiin talooyin isii. Waxaad isiisay talooyin aad u muhiim ah. Waxaad tiri waxaad isticmaashaa xulbada. Waxaan ku idhi haddii Ilaahay ka dhigo, xoogaa culays bay leedahay bahashaas. Waan isticmaalay. Curuuqihii i xanuunayay, dhabarkii i xanuunayay, waxaan ku iriyay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Xataa tinteedu way daadin jirtay, way ii istaajisay. Ilaahay subxaana watacaala wuu iigu caafiyey. Haddii Eebba kuu ron yahay walaale, dee ummadda Soomaaliyeedna talooyinka walaalo macaano, dee wixii tala ahe marka aan dawo gadan karaynin talooyinka sii. Haddii Ilaahay idanka ka dhigo, adigana Ilaahay ha kugu guuleeyo cilmiga Ilaahay ku baray ee aad ummadaada Soomaaliyeed la wadaagayso ee aad siinayso. Maaragtay, Allah kugu guuleeyo. Cilmi naafaca baad haysatahay, camal saalixana Allah kugu daro, jannadiina abaal Allah kaaga dhigo. Wallaahi anigu babaasiir baan lahaa. Babaasiirtii hadda inay sii baaba'ayso oo finankii dee buurbuuraaya igu yaalay ay sii dhammaan rabaan baan dareensanahay. Waqtigaa laga soo bilaabo oo aan ku imo daawada aad siisay ilaa yoomal haada ana aanan arkin aw. Laakiin maxaan samayn jiray? Markastoo aan saxaro keenayo, calooshu waxay samayn jirtay, mindhicirku wuxuu samayn jiray qarax. Marka walaalkayow, Ilaahay jannadii ha ku geeyo, abaalna ha kaaga dhigo insha Allah. Talooyin kale haddaad haysano waad soo siin kartaa. Dad badanna waan la wadaaga talooyin aad siisay. Ilaahayna dee ha ku guuleeyo, adigana Ilaahay ha kuu guuleeyo. Ummadana inaad u bandhigto dee maaragtay codkii aanu anigu aan dee maaragtay dawooyinkii aan qaatay inaan ku faa'iiday ummadda islaamka aana aada ii gaarsiiso baan ku rajo weynaa walaalkayga Caliyo.
Jannatu Firdowsa inoo ballana insha Allah biidni Illah. Wixii talaahee kalena waad soo siin kartaa. Xoogaa yare caajicas baan dareemaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aada u mahadsan tahay. Waa la wadaagnay bulshadii, codkiina waa gaarsiinay. Idinkana haddii xanuunadaas aad dareemaysiin, xaaladaas aad ku sugan tihiin, waa ila soo xiriiri kartiin 0025261515 0696.